Difaacyada ugu waaweyn kubadda cagta lagu tiriyaa. Bataatan asna inuu waxa sameeyey oo weliba Bournemouth ku sameeyey. Tana kow wuxuu arkay faa'iidada leedahay in weerar la badsado kulankii Brentford. Soo dhawaada saaxiibayaal iyo falanqeynteenii Isniinla ahayd ayaa sameyn doonaa kulamadii sideedaad oo soo wada dhammaaday. Liverpool oo still hogaanka iska hayso guul gaartay, City oo xilli dambe fokatay, Arsenal oo laga badiyey iyo Manchester United oo wadadii guulaha kusoo laabatay. Waa dul istaagi doonaa. Facebooka follow ii dheh, YouTube-kana subscribe iyo sar, like, share-ka waa dhankiina si asxaab kaloo fara badan adiga camal u wanaagsan oo usii gaara muuqaalka. Kulamadii ugu horeeyey Sabtida, Manchester United iyo Arsenal ayaa wada ciyaaray. Manchester United ayaa ka bilaabi doonaa, Arsenal dib ayaa u dhigan doonaa. United iyo Brentford 10-ka galab, 11-ka galabnimo, 2 gool iyo gool ayayna ku badiyeen kooxda Manchester United. Horta marka hore Manchester United waxay ahayd ciyaar uu Ten Hag kusoo talagalay inuu saddexda dhibcood u qaato, waayo kubadda cagta hadda waqtiga xaadirkan la joogo waaba laga tagay in laba saa la ciyaaro, waaba laga tagaba. Koox jiriisa u baxe laba saa dheele maa micnaha, micnaheed maxay tahay? Micnaha guul marigu waay, bareejo lee rabaa. Koox weyna u baxe laba saa dheele, bareejaa rabaa. Ma fiicna. Markii koox yariis u bixisid iyo markii koox weyn u bixisid, waa inay kubadahaada kuu kala doonaadaan, plan A iyo plan B ay yeelatid. Ugu dambeyn Ten Hag ciyaar uu hal say dheele ay ahayd, laba diishuu dheele, sidoo kalena saddex weerar. Manchester United marka kubaddeeda maxaa iska bedelay, muxuuna la imaaday markii shaxda laga soo tago? Horta kow, ciyaartooyda Manchester United waa kuwo dheelayay in kulankaani ay badiyaan oo u dheelayay inay dhiig ku shubaan, waayo kubadda cagta laba mid waa. Mar ciyaartooyga wuxuu u dheelaa kuxumeen in macalinka la buriyo, marna wuxuu u dheelaa ciyaaryahanka sumcadda tiimka. Ciyaartooyda Manchester United waxay maalintii Sabtidii ahayd ay u dheeleen sumcadda kooxdooda, waayo way arkeen Ten Hag inay maamulkan burinaynin. Waa in markaana kooxdan sumcadeeda difaacdaa. Kooxdan dad badan usoo shaqeeyey, magacaani keene, waxaan Champions League kufaanayso, horyaaladan ay qaadayso, waxaanoo idil dadaa usoo shaqeeyey oo masabkaani magacaani keenay. Waa inaa marka sumcaddaas u difaacdaa xilligaani la joogo. Ugu dambeyn ciyaartooyda Manchester United sumcadda kooxda ayay u dheeleen maalinta Sabtida, 2 gool iyo gool ayay ku badiyeen. Markaas bilowga ciyaarta sida kusoo galeen ilaa ay dhamaadka ciyaarta sida u dhamaysteen isku mid ahaa, waayo weerar degdeg ah, isla markii Bruno la joojinayo, isla markii weerarka lagu xiraayo, Bruno Fernandes iyo Eriksen uu laba dish ka dhigtay, Casemiro hal saa ciyaarsiiyey, Casemiro keligiis uu khadka dhex ugu tagay. Weerarka markay weertamayaan waa shan, Casemiro waxaa lagu daraa Bruno Fernandes iyo Eriksen, saddexda hore lagu sii daray. Markii lasoo weerarayana waxaa soo caawinayo Eriksen iyo markaana Bruno Fernandes. Sabab taasna waxay dhalisay in 2 gool iyo gool la hormar ay ku badiyaan. Goolaa lala hormaray, way bareejeeyeen, wayna saariyeen. Ugu dambeynna Manchester United Ten Hag kow wuxuu arkay faa'iidada leedahay in weerar la badsado, kulankii Brentford uu arkay. Tan kale faa'iidada leedahay in laba saa laga baxo, kulankii Brentford uu arkay. Tan kale ciyaartooydaada oo markaana aamintid, ciyaaryahan kastoo aad dhahdid dusha iska saar kooxdaani, kooxdaada waay u dhimaa dhahdid, saas camal faa'iidada leedahan uu arkay. Sababtoo ah isbeddel ayuu sameeyey, laba diishuu dheelay, hal saa ayuu dheelay, weerarka shan uu noqday. Tan kale Hojlund weerarkoodana beel waayo, keliya uun dhamaystir ayaa ka maqan. Saddexda weerarka marka imaado dhamaystiraa ka maqan keliya mee isfahankooda, laakiin beel waayo, waayo Hojlund siduu difaacyada u daboolayo oo Garnacho Bruno u siinayo, Rashford u siinayo, siduu isla markii uu qaadanayo dhaxka turada Eriksen uu ka helayo, waxaasoo idil waxay ahayd mid markaana kooxda Manchester United ee kulankaana u dhelisay sumcadda kooxdooda oo in ay saddexda dhibcood ay helaan ayna qaataan. 12aad iyo 13aad ayay ku dagaalamayeen Brentford iyo Manchester United. Heerkaasaa la joogaa. Manchester United waxaa la joogaa top 10 laga waayo oo waxaa waaye 20 tobanka dambe ku jirto. Marka anyway ay noqotaa Manchester United kubaddeeda waa ficneed, weerarkeeda high level waaye, shan weer uu dhiilaya macalinka. Sidoo kale ciyaartoyda sumcadda kooxda ku dheeleen, saddex dhibcood oo muhiim ay u qaateen, waana saddex dhibcood oo moraal siinaya, waana saddex dhibcood oo Erik ten Hag markaana kooxda inuu sii maamulo oo kooxda inuu sii haayo niyadda ugu sii dhisaysa ayay ahayd. Ugu dambeynna Manchester United hambaliyo, 3 2 gool iyo gool ayayna ku badiyeen, wayna soo dhaqaaqeen oo soo tallaabsadeen. Balse Manchester United macalinkan hadduu line upkani joogteeyo, uusan isbuuca dambe wax ka bedelin, anaan wax dhihi karaa Manchester line upkani ilaa wuxuu ku tagi karaa markaana top four ku imaan karaa, sababtoo ah line upkan sida isku fahamsan yihiin, sida isla marka weerarka u qaadayaan, sida isla markii usoo laabanayaan, sida isla markii Bruno loo baloogayo, isku xirka difaacyada, sida qadka dhex iyo weerarka u shaqeynayaan, waxay ahayd mid high level oo wax kale ee kooxda ka go'an tahay inay wada badiyaan. Marka ninkan Ten Hagaa la dhahaa line upkan uu ku badiyey beri, line upkan uu ku badiyey shan intuu ka bedel shan cusub kusoo daraa. Waxyaabaha Manchester United Ee guulaha u gaari laada taageerayaashana madaxa u wareer, waxaas ayaa ka mid. Guul haddii aad rabtid, hal line-up baa gooniya sameyso si markaane wadada guulaha ay ku saraan. Manchester United intaasaa ugu baxo. Ciyaartii labaad maalimada Sabtida, Arsenal iyo Bournemouth ayaa ciyaaray. 1 saac iyo 30 daqiiqo ciyaar kusoo dhamaatay 2 gool iyo gool. Qaladka yaa lahay? Guuldarada maxay ku imaaday? Saliiba rosidii saxmeeyeed. Saddexdaas mawduuc ayaa ku dul istaagi doonaa kulanka Arsenal. Horta marka hore 2 gool iyo gool ayaa, 2 gool iyo eber ayaa lagu badiyey. Saddexda dhibcoodna waa laga dhigay. Guuldaradoodii ugu horreysay sokona way qaateen. Kow, rosadii Saliiba. Intaa aadin line upka kooxda Arsenal aadaa. Kow, line upka kooxda Arsenal. Arteta macalinba wuxuu leeyahay qorshe iyo ajando. Waxaa jiro kooxba kooxda kasoo horjeeda ciyaaryahan ay ka baqdo, ciyaaryahan risk sameyn karo. Ha tusaale ahaan, City Haaland waa ciyaaryahanka risk sameyn karo. Chelsea Palmer waa ciyaaryahanka riskiga sameyn karo ee kooxaha kale iska ilaalin karaan. Liverpool waa Salah iyo Diaz. Arsenal waa Bukayo Saka, si lamid ah Gabriel Jesus, si lamid ah Martinelli. Wax risk sameyn karo oo laga cabsan karo oo baktin ay ka gali karaan Bournemouth. Horta kulankaas line-upkiisa kusoo bilaabay Mikel Merino, Rice, Partey. Intoo u wadaa saddex khad dhexe intoo u wadaa. Arsenal 2020 ka imaaday, 4 sanaa joogtaa, weligii alle saddex khad dhex ma dheelin weligii alle. Sidee 4-3-3 u dheelay? Fiiri, Martinelli oo ku fiican yahay soo safo. Martinelli waa ka shakisamo. Gabriel Jesus keen. Gabriel Jesus, Kai Havertz iyo Sterling ka dhigo. Trossard dish dhelsi, Partey iyo Rice sidoo uu tag. Macalinka Arsenal Arteta wuxuu rabaa in Mikel Merino uu shaxdan kusoo cariiriyo. Ciyaaryahanka haddii aad jeceshahay waa ku heysid kubadiisa. Foomka markuu ka dhaco ciyaaryahanka u fadhiyo oo booskiisa oo ugu dheelayo oo Partey markuu ka dhaco, foomka soo geli, bedelku keen, tartartiib ninka usoo geli, sida Calafiori shaxda usoo gelisa oo kale, tartartiib u keen. Mise hababababc waa kusoo bilaawday, guuldaraa qaadatay. Horta shaxda markii la imaado, kow, Arteta mas-uul daradaadi lahaa, mas-uul daradeeda lahaa, sababtoo ciyaaryahan risk oo maanta laga baqi karo line upka kusoo bilaabay. Arsenalna kubaddeeda meel ay u socotay, meel ay dheelaysay, cid fahmi kartana ma laha marka ciyaarta bilaabanaysa. Mikel Merino kusoo bilaabo. Merino nin iska dhacdhacaayo, iska ordaayo, iska fikiraya waa fifiga ku furan bacsinan. Tan kale, roosada Arsenal sax ma ahayd? Roosada Saliiba sax ahayd, sababtoo last man oo ahay waxay ahayd inuu iska dhaafo, waayo farqi weyna u dhexeeyey. Si kale haddii la dhaana waa laga baaqsan kara, waayo farqi weyna u dhexeeyey goosha. Wuxuu jooga highlandka, khadka dhex uu jooga, waa la iska dhaafi karay. Balse go'aan garsooraha wuxuu sameeyo oo ciyaaryahankan jaalaha ciyaaryahan siin kara oo ka badbaadin kara ma lahayn. Bimeed ugu baxa, leenka ugu baxa. Marka roosada sidaas ugu qaatay, roosada saxayeed. Marka Saliiba waxay ahayd inuu iska dhaafo, waayo ciyaaryahan weyn waaye, difaacyada ugu waaweyn kubadda cagta lagu tiriyaa. Ciyaaryahanka boos weyn uu haystaa oo ilaa goosha uu ku ordi karo. Wuu bursan kare, wuu bursan kare, gacan u isticmaali kare, muruq u isticmaali kare, jiri u isticmaali kare, waxaasoo idil u isticmaali kare. Sababtoo ah mahan inuu ka dhogo, balse wuu ka daba orday, caadi ugu dhigay, roosaa la siiyey. Saliibaa qaladkeeda la roosadaas, roosadaasna sax ahayd, waayo Saliibana difaacyada ugu waaweyn kubadda cagta lagu tiriyaa. Bataatan aslan inuu waxa sameeyey oo weliba Bournemouth ku sameeyey ceeb waayo foomkiisana hoos u ridaa. Mas-uuliyad darada eedda ayaa qaadanaya guuldarada Arsenal Arteta leh. Arteta sababtuu ku leeyahay waxaa waaye Bournemouth oo baxe, roosaa qaadatay, saddexdaada difaac ku dheel, afar difaaca kusoo gashay garoonka, hal difaaca kaa baxay, saddexdaada u dheel. Saliiba waxaa leedahay Gabriel, Ben White iyo Calafiori haba iisoo bixin, adinka meeshiina ii jooga. Partey adin ma soo dhaqaaqi kartid. Intiina kale weerarkii dheela: Martin, Rice, Trossard, Kai Havertz iyo Sterling weerarka ku dheelaan. Waayo Bournemouth way baqi leed. Bournemouth way ku tijaabisay marka hore, afka hore lagu soo qabtay inaa Brundista lagu diiday. Markay aragtay inay difaac gashaba, macalinka hore usoo baxo dhaa difaacna iyo imaana hore aada adinka dhan. Bournemouth aa difaac galaya, koox horyaal u tartamaysaa taa. Imagine Bournemouth oo roso u qaadata difaac galay, nina Newcastle intoo qabtay oo isagoo roso qabo oo gool lagu leeyahay intoo bareejiyey uu saariyey. Imagine marka waxaas wax aqli waa la rabaa mugta. Arteta kow ma u dul qaadan karo kooxdiisa hadday roso qaadato, xitaa kooxda ugu hooseysa horyaalka Premier League hadduu roso ku qaato, cabsi aa galayso ma ahan, kalsooni ma galayso inuu kooxdan ka badiyo. Kow, Arteta waa fulay, mas-uul darada guuldarada isagaa qaatay, sababtoo ah koox Bournemouth roso u qaadatay oo fiiri middle team, high team, top six, middle team, top 10 waxa la jiro.
Under top 10 waa be, waxay ka hooseeyaan top 10 ay ka hooseeyaan be. Sidee difaac ugu galay adi? Brighton aa roos u qaadatay miya? Marka anigay noqotaa guuldarada kow waxaa leh Arteta mas'uuliyadeeda, shax qaldan oo ku soo gala labo, Saliibana rosadii saxayn. Arsenal kulankan Liverpool oo bixay, Saliibana saddex kulan oo maqnaana, kulamada ah Liverpool, Newcastle iyo kulanka League Cup-ka. Waxaa dib loo heli doonaa kulanka Chelsea ayuu ciyaaryahanka Saliiba soo laaban doonaa, waana laga yaabaa in raacfaan markaana laga qaato. Arsenal guuldaradeeda, Manchester United iyo guusheeda halkaas ku baxo. Kulamadii labaad maalinimada Axadda, Wolves iyo City, Liverpool iyo Chelsea. Wolves iyo City ku hormara marka hore 10 saac galabnimo ay soo galeen, ciyaar ay 2 gool iyo gool ku badiyeen, weliba xilligii dhimashada oo goolka Stones u saalay ay ahayd, waayo City weli waxaa moodaa inay la dhibaatoonayso baasaskii dhexkatuurka ee Rodri iyo markaana De Bruyne iyo kubadihii overlapka ee gees midig iyo left or right ka imaanaya. Weli waxaa moodaa inaysan lahayn isku dhiib badan ma lahan, dhaqdhaqaaq badan ma lahan, kubadihii hal mar weerarka laga joojinayo hal marna lagu soo wada xirayo weerarka ma lahan. Cityna weli waxa waa way la tacaalaysaa labadaas xidig maqnaanshahooda. Haaland last three game hal gool ma dhalin, hal fursad ma isku dayin, hal kubad oo gool ee Manchester City dhalisane qayb ma ka noqon. Waayo waxaasoo idil waxaa keenaya ciyaaryahan weyn waaye, formka inuu sidaas u dhacno waxaa keenaya kooxdiisa ka mid ah. De Bruyne baxay, Ilkay Gundogan waxaa laga rabay inuu mas'uuliyadda kooxda dhabar ka saarto oo hadho Haaland anaa banooni siinaya markasta anaa lagu tashto. Haaland banooni fara badan ma gaaro, Haaland banooni fara badan ma gaaro, banooni overlap muu imaanayo, garbaha left or right muu imaanayo, sidoo kale mana uu imaanayo banooni dhex ka tuuro oo dhexda loogu tuurayo. Waa nin awood badan waay, loo tuuro difaaca wuu isku tuuri karaa, jir ahaan uu isticmaali karaa, gacan ahaan uu isticmaali karaa, wuu ordi karaa. Tagal lasoo karoosta nin dheer waaye, wuu ku tashan karaa banooniisa lasoo karoosta, madaxiisa wuu ku xisaabtamaa. Marka waxaasoo idil malayeen hal maraa banooni shalay Safina karoose madaxuu ku dhuftay, gulaayaa qabtay. Haddii loo soo badin lahaa marka overlapkaas uu soo badan lahaa, xitaa underlapka, overlap iyo underlap aa lahaa. Overlap waxaa lahaa banooni lasoo karoosahay, underlapna waxaa lahaa banooni taraarax hoos lasoo dhigahay. Ciyaaraanka markii lagu buriyo ciyaaraan intuu qaato oo inta loo geliyo oo taraarax soo geliyo. Tusaale ahaan Grealish banooni buriyo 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 buriyo, Gvardiol baxay, isla markii loo dhigay wuuna soo dhigay mise uu darbiyey. Marka underlap wax saalan waayo waxaasoo idin lama helin halan welina Chelsea City la dhibaatoonaysa, waayo City difaacyada mas'uuliyadda qaadaya. Mar haddii kooxda horyaal u tartamayso weerarkooda gool laga waayay, waa in kooxda ciyaaryahan kasta oo yimaada ay ku fukan kartaa. Ugu dambeynna City 2 gool iyo gool ay ku badiyeen, kufitaankii iyo kufta Arsenal way ka faa'iidaysteen, inkastoo markaana Liverpool ay badisay. Cityna wax badan oo laga sheegay mala dhibaatada Rodri iyo De Bruyne weli haysato. Haaland formka waa ka dhacay, waxaa lagu leeyahay hal gool iska daa inuu dhaliyo, shot on target taa ma sameynin, qaybna ma ka qaadin kooxdiisa gool ay dhalinayso saddexdii kulan ee lasoo dhaafay. Aan imaado kulankii ugu dambeeyey Liverpool iyo Chelsea, 2 gool iyo gool waxaana ku badisay kooxda Liverpool ayaana ku badisay. Horta first labada macalin waxay sameeyeen rotation ay sameeyeen, ciyaartoyda Alastair, Enzo iyo sidoo kale Luis Diaz la fariisiyey, waayo waa ciyaartoy qaarad to qaarad soo jebiyey, waayo Latin America ay ka yimaadeen, Yurub ay imaadeen, saacado badan ay diyaarad soo saarnaayeen, waqti badanna ma tababaran, waayo inay nastaan iyaga ay faa'iido u yahayd jir ahaan iyo markaane dhaawac in laga ilaaliyaba. Sidoo kale Curtis Jones kulankaasi wuxuu qaatay qayb weyn qaatay, waayo kooxdiisa isagaa dhabar ku saartay inuu saddexda dhibcood u qaado, goolu caawiye, rigoorada goolu qayb uu ka ahaay, asigaa lagu galay, goolna wuu dhaliyey. Sidoo kalena markay banooni kooxdiisa weerartamayso wuxuu ilaalinayay ciyaaryahan Cole Palmer, markii kooxdiisa weerartamaysana isaga ayaa qayb ka ahay weerarka. Ta kale markii la dhaho kulankaasi Palmer wax badan ma sameynin, dhaqaaq badan ma sameynin, waayo halista ugu badnaa ee ka imaan kara Chelsea oo u imaan kara Liverpool wuxuu ahaa Cole Palmer. Palmer waxaa la daba dhigay Curtis Jones, Jonesna isaga wuu raacanaya, waayo Jones waxaa dhehaysiin gooluu ka qayb qaadanaya bee muxuu raacana ma ahan. Kooxdiisa markay weerartamaysa weerarkuu ka qayb qaadanaya, markii kooxdiisa banooni laga haystay ee dib usoo laabanaysana dib gurashada u sameynaysa Palmer uu daba taagnaayo, Palmer gadaashiisa ayuu daba socday, isaga ayuu diidaya inuu banooni oo badan sameeyo, isaga ayuu diidaya inuu fursado badan sameeyo. Sidaasna liajligeeda Palmer ayaa daba dhigay, Palmerna fursado badan ma sameynin oo kulankan wax badan dhaqdhaqaaq badan ma sameynin. Ta kale rotationka iyo Palmer dhaqaaqiisa markii laga soo tago, Chelsea waxay kooxa garbaha ka dhishay. Slot wuu fahansan yahay, wuxuu dhahay kooxdan garbaha ka dhishaa, Sancho iyo Madueke haysataa, Jackson dhaxkatur waxa uu imaan karo Palmer markii la furo. Palmer Curtis Jones adaa la hadlaa, Curtis Jones Palmer ayaa ani wax kale ma qabanaysa, shaqo kale kaama rabo. Waxaa la Arnold iyo Robertson ma bixaysiin banooni weerar ma ka qayb qaadanaysiin, difaacayna iyo joogo kooxda hadday weerartamaysa xitaa afartiis difaac ugu haystay. Sidoo kale afartiis difaac markii lagu sii daro ciyaaraan Kafrabish wuxuu noqonayaa shan.
Shantaas waxay ilaalinayeen halista counter-attack ee ku imaan karo weerarka, halista orodka badan ee ku imaan karo kooxda Chelsea. Waayo Sancho wuu orod badan yahay, Madueke wuu orod badan yahay, Palmer wuu orod badan yahay, Jackson wuu orod badan yahay. Sidaasoo idil Slot wuxuu u baaraandegay in afarta difaac aysan bixin, lagu sii daray ciyaaryahanka sayga u ciyaaro ee Kafrabij inuusan bixin ayuuna kusii daray. Anigu ay noqotaa saddexda dhibcoodna sidaasuu ku helay. Dhowr raacshaa lagu sameynaya Sancho, sidoo kale dhowr raacsha ayaa lagu sameynaya ciyaaryahan Noni Madueke. Palmerna waxaa la daba dhigay Curtis Jones. Liverpoolna ugu dambeyn waxaa u fududaatay inay saddexda dhibcood helaan. Slotna tijaabadiisii ugu horeeyey uu galo oo u baxo kooxda Chelsea wuuna ka badiyey. Laba game big six uu ciyaaray, labada gamena wuu soo badiyey. Marka Chelsea oo imaana, Chelsea isbedel badanaa ka muuqdo, qaladaadka difaaceeda weli waa jira, waayo communication fara badan kama dhexeeyo, wadahadal fara badan, waayo kubadda markuu overlap imaanayo iyo markuu banooni underlap imaanayo iyo markuu risk pass imaanayo waa inay difaacyada iska warqabaan, highline ilaashadaan, ninka ku dhex jiran aysan ogaadaan. Chelsea communication fara badan kama dhexeeyo difaacyadooda, sidoo kale khadkooda dhexane weli inay weerarka ku soxonaan kubadaha maysan ahayn. Caicedo hal kubad dhexkatuur cajiib uu sameeyey, Jackson gool u bedelay. Waayo dhexkatuuradaas haddii loo badin lahaa, Jackson waa nin orod badan, leen kala jabsanaya, haddii loo badin lahaa intoo ordo uu dhalin lahaa, wax badan uu dhalin lahaa. Marka Jackson dhexkatuuradii muusan helin, kubadihii markaan Sancho ay soo duminaayeen oo baasbanaanka uu soo dhigayo Palmer muusan helin. Waxaasoo dhan waxaa keentay in afartiis difaac oo macalinka u joogay Coverbage lagu daro sii joogay, Curtis Jones la raacay Palmer, weerarka Chelsea sidaasaa loo xakameeyey. Difaacoodana banooniga oo kalsooni fara badan ee banooni kusoo dhisaa maysan lahayn. Haddii Sancho qabtana banooni isla markii uu qaldahay, isla markii banooni waxaa inta loo baaso isla markii ninkii riski ku jiro uu siinaya. Rigoorada saxayeed waxaa waaye Chelsea jaanisadeeda ka faa'iideysan weysay, Liverpool jaanisadeeda ka faa'iideysatay. Labada gameka la isku dilina labadaasoo ayuu ahaa. Ugu dambeyn kulamadii sideedaad Liverpool ayaa hogaanka heeso iyo waxyaabihii kaaga baxay qaybta hoose commentiga. Waa mahadsantahay la dhamaadka muuqaalka deela joogto.